KNN.
Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 31-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 304aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 61 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii dagaalamayaal kala taageersanaa Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ayaa ku dagaalamay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii xildhibaanadii xilligaas shaqaynaya ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligaas ra-iisul wasaare loo magacaabay. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa ku biirtay isbahaysiga awoodda dhexe oo ay waagaas ku jireen dowladaha Jarmalka, Austria Hungary iyo Bulgaria. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii diyaaradihii dagaalka Ingiriiska ayaa ka hortagay duulaan diyaaradaha Jarmalku ku qaadeen magaalada London. Maanta oo kale sanadkii 1952-dii Maraykanka ayaa tijaabiyey bamkiisii ugu horreeyay ay ku jiraan walxa kiimikaala. Maanta oo kale sanadkii 1954-tii jabhaddii xoreynta Aljeeriya ayaa dalkaas ka bilowday dagaal ka dhan ahaa gumaystihii Faransiiska ee dalkaas haystay. Maanta oo kale sanadkii 1984-tii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Hindiya Indira Gandhi ayaa lagu dilay magaalada Delhi. Waxaa dilay askari ilaaladiisa ka tirsanaa. Isla maalintaas wiil ay dhashay Rajiv Gandhi ayaa loo dhaariyey inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Hindiya. Ugu dambayntiina dhegaystayaal, maanta oo kale sanadkii 1998-dii dowladdii xilligaas ee Ciraaq ayaa sheegtay inay xiriirka u jartay guddiga baarista hubka ee Qaramada Midoobay. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.